Waxa weeye, waa ogtihiin guddidan dhexdhexaadinta oo anugu aan ugu yeedho guddida badbaadada qaranka aan ugu yeedho, ayaanu dee u xog warramaynay istaanka aanu ka qabno arrimahan socdana, mowqafkeega labada xusbi ayuun baan u sheeginay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, intaas uu fadhiguba ahaa, wax kaloo dheeraada ma jiro.
Doorashada guddoomiyaha cusub ee komishanka sidee idin muuqataa?
Waxaasoo dhan waa waxyaalaan kala hadalna baa weeye, waxaan kala hadalna baa weeye. Marka ka hor dhici maayo, laakiin waa waxyaalaha aanu mowqafkanu ka taaganahay, guddidan u dhiibnay, publica u dhiibi mayna hadda.
Laakiin guddoomiye, madaxweynuhu ilaa hadda tallaabadiisa uu ku taagan yahay xubintii aad ku muransaneedeen ee diidaneedeen ayuu guddoomiye guddida doorashooyinka maanta ka dhigay. Miyaan la odhan karay nin idinka hadalkiinu waa dhalanteed ilaa hadda?
Waxaan ku yidhi, mar haddaanu guddi siinay mandatekii, guddidaasaan soo janis baanu bixinaynaa. Guddidaasi aanu siinay iyadaanu sugayna insha Allahu tacaala inay guul ka gaadho oo wax khayr qaba ay noo keentay insha Allahu tacala.
Rajo intee lag baad ka qabta marka?
Dee raxmadda Ilahi lagama qanco, ya lagama qanco, alxamdulillah.
Waaya.